بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta oo maalin Axada, taariikhduna ay tahay 15-ka Rabiicul Awal 1447, oo waafaqsan 7-da bisha sagaalaad 2025, waxaan bilaabaynaa kitaab fiqiya oo la yidhahdo Alyaaquut Nafiis fii Madhab Ibni Idriis. Kitaabkan waa silsilad fiqiya oo noo socotay. Waa kitaabkii labaad, Ilaahay mahad ha ka gaadho subxaana wa tacaala, fiqiya oo aan bilaabayno markaskan aan ku dhigayno. Kitaabkii hore inoo dhammaaday wuxuu ahaa kitaabkii Abi Shujaac, Matnu Lgaayat Wataqriib. Kanna waa Alyaaquut Nafiis. Kitaabkan marka waa kitaab aada u qiimo badan. Ninka mualifka ee iskale inta aanan gelinna, kitaabkan waa kitaab koobaya dhammaan abwaabtii fiqiga, koobaya cibaadaadkii uu ka hadlaya, mucaamalaadkii, nikaaxii iyo jinaayaadka kulli uu ka hadlaya. Cibaaraadkiisu waa cibaaraad aada u sahlan oo la fahmi karo, loogu talagalay ardayda iyo mucalimiinta labadaba loogu talagalay. Waa kitaab ninkii barta oo dhigta uu noqonayo markaa iyadaa nin fiqiga si fiican u yaqaana. Wuxuu ku dadaalayaa wadaadku inuu abwaabta kuu sharaxo, tacriif haddii uu ku jiro uu kuu tacriifiyo, dhinac walba uu kaala hadlo. Sidaan gudaha ku arki doonaba, wax badan uu ka duwan yahay kitaabka horoon dhiganay, laakiin kitaabkii horoon dhiganay iyo kan isku meel unbay u wada socdaan. Labadaba fiqi bay ka hadlahayaan, axkaamtaas bayna ka hadli doonaan. Kii horena uu ka hadlahayey, kanna uu ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadaadka marka kitaabka qoray ee kitaabka iskale, magaciisa haddaan ku bilaabo iyo nasabkiisa, waxaa la yidhahdaa waa Sheekh Axmed Ibni Cumar Ibni Cawad Ashaatiri. Ninka marka kitaabkiisa aan dhiganayno magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Ibni Cumar Ashaatiri. Marka waxaan ku dadaali darsi walba oo aan dhigayo inaan magaciisa sheego saddexan iyo cajalada markaa ama darsiga markaa aan marayno. Wadaadku wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Tariim ee ku taalla dalka Yemen. Waa wadaad Xadramiya oo Tariimi ah, madhab ahaanna waa wadaad Shaaficiya sida kitaabkiisa ka muuqataba. Wadaadku wuxuu dhashay, Allah u naxariistee, taariikhdu markeed 1312. Macnaha wadaad saa u fogaaba maaha, soo maaha? Wuxuu noolaa 135 sano ka hor u dhashay. Macnaha wuxuu dhashay 135 sano ka hor. Waaba dhow yaha, waa soo dhowaaday. Wuxuu inaga weyn yahaa 135 sano maanta markaan joogno marka laga fiiriyo. Nin saa nooga weyn maaha. Taa waxay ku tusaysaa cilmiga. Haa, taasaan soo wadaa. Waxay ku tusaysaa cilmigu ma lahan xilli iyo waqti. Sidaa raggiina marka hadda kitaabada dhiganaya oo ardayda ah, muddo kadib waxaa laga yaabaa inay idinka soo dhex baxaan culummo waaweyn oo kitaabale, kitaabkoodana Ilaahay dadka ku anfaca, sida wadaadkan oo kale. Wadaadka, wadaaddo badan baa xilligaa noolaa, kuwo badan magacooda ma naqaano, qaarkood waa maqalnay, qaar waa naqaanaa, laakiin sida ninkan kutubtiisa loo qiimeeyo looma qiimeeyo. Kutubta meel walba oo dal walba oo Shaafici ah oo madhabta Shaaficiyada haysta, gaar ahaan Soomaaliya, kitaabkan aadaa looga ictimaadaa oo looga dhigtaa. Hadday ahaan lahayd masaajidda xalaqaadka, hadday ahaan lahayd macaahidda iyo iskuullada, kitaabkana lagu dhigaa. Waa muqarar ka mida muqararaadka macaahidda Soomaaliya. Hadday ahaan lahayd jaamacadaha Soomaaliya lagu dhigo, kitaabkan waa lagu dhigaa. Marka Ilaahay qabuulkaasuu siiyey isagoo 100 sano ka hor noolaa. Adigana sidoo kale Ilaahay waa ku siin karaaye. Waxa la isku dhaafay waxaa weeye waa ikhlaaska. Wax waa la wada qoray, laakiin maxaa loo qoray, maxaad u qortay baa la isku dhaafay. Wax waa la wada akhriyey, maxaa loo akhriyaa la isku dhaafay. Waa in Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loola jeedo. Ragga dhalinyarada marka ee English speakerka ah waxaan kula talinayaa, kitaabkan ma arag Ingiriis isagoo ah, kitaabkan oo Ingiriisa ma arag. Kitaabkan marka hadda inaad la bilowdaan, darsigaa dhigataba inaa Ingiriis ku qorto oo Ingiriis ka dhigto, PDF u samayso ilaa kitaabkaa ka dhamayso, lacalla in Ilaahay subxaana wa tacaala dad ku anfaco. Anna intaa yartaa aan ajar ka helo, soo ma ha? Intaa yartaa anna aan ajar ka helo. Buug kale intaa ku qoratay iyo combyutara lagu qoranayo PDF iyo waxyaabaha. Marka wadaadka wadaad xilligaa noolaa wey. Taariikh ahaan tan miilaadiga waa 1890-kii buu wadaad ku dhashay. Xayaatadiisa cilmiga iyo barbaar sidii uu ku barbaaray, dabcan beyaa islaamu dhex joogay, sidii dadka islaamka loo barbaariyaa loo barbaariyo. Dugsi buu tegey, qur-aanku ku bartay isagoo yar, halkaasuu kutubada ku raacan jiray raxmatullahi caleyh. Ilaa markii dambe diintii si fiican uu u bartay, wuxuu u wareegay Ribaad iyo halkaasuu cilmiga kasoo bartay isagana. Kadibna magaaladiisu kusoo noqday Tariim, Halkaas wuxuu ka bilaabay marka isagana wixii uu soo bartay inuu dadka sii baro. Sanadu markayd 1338, taqriiban 26 sanuu markaa jiraa. 26 jirka halkaan jooga ama zamankan jooga waa yaryaa weli, soomaa? Weli waa ilmo yar baa lagu leeyahay. Ninkan waa nin sheekh, 30 jirka miya Axmedey yar? Ninkan waa nin sheekha xilligaas. Marka 26 sano u jiraa, kutubtuu dhigaya, 26 jir. Wuxuu ka bilaabay jamciyad la yidhaahdo Jamciyat Alxaq oo Tariim ku taallo. Halkaasuu tadriis ka bilaabay, halkaasuu kutubta ka dhigay. Waana meesha laga dooran doono oo la dhihi doono, war ninkan nin caadiya ma ahan, kitaabkan inuu qoro laga dalban doono. Sidaa gadaal ugu tegayno. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa shiiqa Cabdullahi bni Cumar Ashaatiri nin la yidhaahdo. Waan u malaynaya ama inay ilmaadeer yihiin ama walaala yihiin. Cabdullahi bni Cumar Ashaatiri waana ninka ugu horeeya culimmadiisa. Rag badanaa wax ka bartay, waxaa ka mid a Calawi ibni Cabdiraxmaan Almashhuur nin la yidhaahdo iyo rag kale keyrkooda aada u tiro badan buu wax ka dhigtay. Kutubta wadaadku uu leeyahay, kutubta waxaa ka mid a kitaabkan aad hadda haysaan, Alyaquut Nafiis fi Madhab Ibni Idriis. Sidoo kale kitaab wuxuu leeyahay oo la dhaho sharax ah oo Naylu Raja Sharxu Safiinati Naja. Kitaabka la yidhahdo Safiinaha Soomaalidu way taqaanaa, khaasatan dadka waaweyn. Safiina waa la garanaya. Ninbaa waxaa laga sheegay kitaabka Safiinaha intuu dhigtay, kitaab yaroo fiqi isugu jira weeyo, intuu dhigtay buu wuxuu yidhi, "Ilaahow safiina salaad waka." Wuxuu yidhi, "Ilaahow, safiina salaad ka hor salaada aan tukaday ajarkeed kaama rabee, dembiun hallo hayga sii." Yaa marka safiinahaas kitaabkaasuu sharaxay wadaadku. Sharax wuxuu leeyahay kitaabkaasoo mutadaawiloo la garanayo oo meelaha yaalloo la yidhahdo Naylu Raja. Sidoo kale kutub kaleoo fataawaad uu leeyahay, tacliiqaat calaa bacdi alkutub buu leeyahay. Laa kolley kutubta ugu anfaca badan oo dadku meel walba masaajida laga helo waa kitaabka kan hadda aanu hayno iyo kitaabka kaloo la yidhaahdo Naylu Raja. Wadaadku goormuu dhintay? Wadaadku wuxuu wafaaday, Allah u naxariistee, maalin jimco ah, isagoo isu diyaarinaya salaadii jimcaha inuu aado, xilli ay aroorti tahay, xilli hore inuu sii kaloo rabo baa isagoo weesaysanayuu dhacay baa la yidhi. Halkaasayna nafta kaga baxday. Taariikhdu markay ahayd 6dii Rabiicu Thaani 1360kii, adigu 87 sano ka hor buu wadaadku dhintay. Xilligan wuxuu jiray 48 jir, 48 sano jiray. Nin yar buu ahaa, aada u yar, soo maa? 48. Yaa aniga asaga waxba nooma dhexeeyaan bahad. Yaa nin shiiqo weynna waa ahaa oo caalima. Marka Ilaahay u naxariiso subxaana wa tacaala. Wadaadka aan kitaabkiisa dhiganayna marka ninkaas weeye, Axmed ibni Cumar Ashaatiri. Intaa kadib, inta aanan kitaabka gelin, dhowr waxyaabood aan tilmaamo. Kow, horta kitaabka qaabkee u wadaynaa? Midda labaadna, maalinkee darsigaan uu baxayaa, waktiga? Kow, darsigu wuxuu bixi doonaa hadduu Ilah yidhahdo maalin walba oo Axada salaada casar kadib. Rag baa far ka taagay oo waxay yidhaahdeen bacdalmaqrib ma laga dhigaataa? Gooni in looga wada hadlo wey, laakiin bacdalcasar baan hadda niri, dib aan uga hadlaynaa insha Allah. Taa kale go-aan baan ka gaari doonaa. Qaabka darsigu uu soconayo, darsigu wuxuu u soconayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidii kitaabkii ka horreeyey kitaabkan aanu wadnay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey kitaabulbayc ama kitaabulbuyuuc, meelaha wixii loo soo gaaray, qaabkii aanu wadnay oo ahayd wax khilaafa inaanaan isku mashquulin. Wadaadka masaa'ilka uu keeno sida ay tahay inaan u fasirno, sharaxno, sidaan uga gudubno. Masaladu hadday khilaaf leedahay iyo hadday tahay masalo culimmadu ay isku raaceen, inaanaan u bixin. Dhinaca labaad, daliilka masaladu ay leedahay inaanaan ku dheeraan iyadana. Hadday dhacdaba inaan daliil sheegno, inaanaan ku dheeraan, laakiin inta badan daliil sheegi ma sheegayno, ma gelayno iyadana. Marka ay sidaa tahay, kitaabka oo hore waxaan u tilmaamay laba qaab baan ku waday. Kitaabka hore oo dhammaaday, markii hore sharax waa ku dheeraanayey, baxthi baan ku dul samaynaynay, maxaa la yidhaahdaa, masaa'il khilaaf hadday jiraan waa tilmaamaynay, waa kala rajaxaynay. Laakiin aakhirka dambe ee kitaabka saa maanaan samaynayn. Waxaan u dooranayna maadaama aan rabno silsilad kutubaa inaan samayno, kutubada iyagaa iskaamilaya, ardaygana sidaasa u fiican, saasaa u dooran khilaafka in laga ilaaliyo oo u qaato miro berde. Waxaa la yidhi duuduubkaa lagu laqaa, soo maa? Miro berde oo kale mar kitaabka inuu u noqdo. Sharaxa dheer, sharax waa la gelayaa, laakiin khilaaf lama gelinayo. Maya, wuu ku baranaya aakhirka dambe hadduu Ilaah yidhahdo bay iman doontaa. Marka ma geli doono hadduu Ilah sharaxa khilaafkaas ma tilmaami doono iyagana. Laba ma tahay, wadaadkuna ma tilmaami doono hal meel keliyu khilaaf ku tilmaamayaaba kitaabka dhanba, hal meeluu khilaaf soo rari doonaa. Imaam Nawawi baa sidaa yiri buu dhihi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Inta kale ee kitaabka qawlan waaxidan buu ku socdaa wadaadku. Arrinka kaloo baraarujinayo waxaa weeye, maadaama kitaabka hore uu duuban yahay, ardayda waxaan leeyahay Darsiga maalintaa la akhrinayo inaad kii hore soo dhegaysataan, maxaa yeele labada kitaab way iskaamil yeelayaan. Kitaabu tahaara baan ku jirnaa, kitaabu tahaara oo darsigii kitaabkii hore ah soo dhegeyso, isbuuca dhan darsigii hore soo dhegeyso. Waxa la akrinaya adoo si fiican u yaqaano oo xaadu ay kula akrinaysa imo markaa cilmigaagu waxaa weye waa uu si mutakaamil uu sii noqonaya. Wixii su-aale ah qofkii qaba gacanta uu taagan karaa ee dersiga ku saabsan ee meel uuna fahmin ah ama faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada u baahan. Markaa iyadaa waa insha Allah waa isku dayayaa wixii karaankayga inaan sharo. Maalin walba oo axada, axad walba ha bacda alcasr insha Allah, axad walba ha bacda alcasr. Kitaabka markaan galno toos, kitaabku laba muqadamuu leeyahay. Kitaabadii hore waxaa ku arki jirteen hal muqadamo le, hal hordhac leh, sooma? Laba hordhac wadaadka ka qabo. Hordhaca koowaad marka wuxuu yidhi khudbatlkitaab. Kutubada qaar waxaa ugu qoran ay ku bilaabaan aayad qur'aana, falowlaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Qaarna waxay ka bilaabaan bismi illaahi raxmaan raxiim toos ah. Haye, maxaa kuu qoran, Sheekh Faarax? Bismi illahi raxmaan raxiim keliya mise alxamdu lilaahi? Alxamdu lilahi baa kuu qoran. Muqadimada uu kuu qoran waa midee? Iclam ha, okay, muqadimo kalaa ka horeysa. Bejka dadka kitaabkeyga oo kale haysto 39 baa furaysa, halkaas wey. Wadaadku wuxuu yidhi marka bismi illahi raxmaan raxiim, magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Laba waxyaaboodba waa la yidhahdaa magaca Ilahay waa loogu bilaabaa: ku dayasho lagu dayanaya Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku bilaabay, iyo nebigoo yidhi sala Allahu aleyh wasalam, arrin walboo muhim oo aan lagu bilaabin kitaabka Rabbigay waa wax dabar go-an weye, waa wax go-an oo aan baraka lahayn. Idan sidaasuu kitaabku ugu bilaabay wadaadka. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa kitaabkan, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanahayey, khalqigiisoo idil u naxariisanahayay, allihii arraxiimi naxariis gaara naxariisanahayey, addoommadiisa muuminiinta si gaara ugu naxariisanayay adduuniya aakharaba. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh, cid kale mahad male wey. Muxuu Ilaahay mahad ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay calaa maakii buu Alla mahad ku leeyahay sharaca Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey oo min addiini diina, diinka Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey oo inoo jideeyey buu ku mahadsan yahay. Mar hadduu ku yidhi sharaca, waxaa iska fahmaysaa kitaabkan soo socdo wadaadku wuxuu rabaa inuu ka hadlo fiqhiyaad, fiqi shareecada islaamka. Waxaa la dhahaa baraacat listihlaal. Marka aad furfuranayso ood hadalka bilaabayso ood arar jeedinayso, waxaa laga rabaa arartaadu inay ka dhex muuqato waxa aad u jeedood u qasdayso. Sidaa daraaddeedu marka wadaadka sharaca min addiin u yidhi. Cilmiga naxwaha kama hadli doono, sarfi kama hadli doono, mantiq kama hadlayo, mustalix alxadiid, waxaasoo shareecada islaam ka hadlaya. Wahadaa ay calaa maa hadaa, Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay wixii uu nagu hanuuniyey, hanuuninta uu nagu hanuuniyey buu Ilaahay ku mahadsan yahay. Ila siraati, waddadii uu nagu hanuuniyey, waddadii almustabiini ee caddayd, waddada cad ee islaamka ah Ilaah nagu hanuuniyey baa mahad iska leh dhammaanteed. Awood iyo aqoon iyo tabar iyo xeelo aan ku keennay iyo tab islaamnimadaan haysanaa maanta ma jirto. Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala oo noo garta, Allahaasaa ku mahadsan. Sidaasuu wadaadku leeyahay. Waasalaatu, salaadii, iyo wasalaamu, salaantii, cala arasuuli, rasuulkii dushiisa Allaha yeelo, rasuulkii alamiini ee la aaminay, waxyiga lagu aaminay, ee aamiinka loo yaqaanay, dadkiisoo idil ay aaminahayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ha u naxariisto hana nabadgeliyo wey. Salaad iyo waxaa ugu noqonaysaa salaada iyo salaamta. Kitaabkii hore waxaa la yidhi labo, midna waxay u daran tahay ardayga, midna waxay u daran tahay shiikha. Wixii lasoo dhaafay waxay u daran tahay la yidhi ardayga, kamaa mara iyo kamaa sabaq, kamaa sayatii waxa iman doonana waxay u daran tahay la yidhi shiikha. Shiikhu waa hilmaami karaa hadduu yidhahdo kitaabkan ku dhex sheegi doonaa, waa hilmaami karaa. Ardaygan haddii meel loo ixaalay waa soo marnay, aduu duruustii hore ugu noqon way kitaabkii cajaladii koowaad salaada iyo markaan ka hadlay. Sayidinaa, sayidkeenna ah weeye Nebigu sala Allahu alay wasalam, sayidu waladi Aadam oo ahaa, Muxamedin, Muxamed ah, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa naxariis Allah yeelo weeye, nabadgeliyo. Wa aalihi, ehelkiisa, nebiga ehelkiisa ayagana nabadgeliyey naxariis dushooda Allaha yeelo. Banu Haashim iyo Banulmutalib weeye aalka nebiga sala Allahu alay wasalam, walow hadallo badan oo kale ay ku jiraan. Wa aalihi, ehelkiisa, aldaahiriina ee daahirka, ee ka daahirkaa wax walba oo xun, caqiidadooda ay saafiga ahayd, daahirka ahaa xiqdi iyo xasad ka daahirka ahaa iyo xumaan oo dhan. Wa saxbihi, asxaabtiisa dushooda naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeelo, asxaabta rasuulka Ayagana dushooda nabadgelye iyo naxariis Allah yeelo, ajmaciina, dhammaantood Allah yeelo. Amaa bacdu, intaa kadib, hadalka marka lasoo wado oo istiftaaxa iyo ararta lasoo wado, waa in marka dambe la yidhahdo amaa bacdu, wixii horaa laga soo tegay, war cusub baa loo socdaa wey. Halkaa markaa maraysana iska ilaali, ereyga aad ku bilaabayso luqadda carabiga waa inay fa ku jirto. Sidaa daraaddeed wadaadku wuxuu kuu yidhi faqad ashaara, adigoo khudbaynaya inta tirahda amaa bacdu qad ashaara, sidaa kaa jabsan jabtay baa lagu leeyahay nin luqadda yaqaana hadduu joogo. Marka sidaa daraaddeed amaa bacdu faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ama faacuudu fa aquulu, waxaan leeyahay yaa Imaam Maalik raximahullah alfiyadiisa waa ku keenaa. Faqad ashaara, wuxuu tilmaamay, calaya, aniga wuxuu ii tilmaamay, man qof wuxuu ii tilmaamay, laa manduuxata, awood iyo tabar, lii anigaysan ii sugnayn, fii mukhaalafatihi, khilaafkiisa, qof aanan khilaafi karin baa wuxuu ii tilmaamay. Haye, walaa masxala, leexashana aysan jirin, ilaa ilaa muwaafaqatihi, ilaa in loo leexdo in la waafaqa mooye. Macnaha qof baa wuxuu ii tilmaamay, qofkaas waa qof igu weyn oo qaali igu ah, casiis ah, hadalkiisa qof aan diidi karo ma aha, qof aan hadalkiisa khilaafi kara ma aha. Wuxuu ii tilmaamay marka an aktuba, inaan qoro. Waa kan wuxuu uu tilmaamay risaalatan, risaalo inaan qoro. Ninka ayaa weeye ninkaan uu saa u weyneynayo oo qiimeynayo, uu leeyahay risaalo qor buu yidhi, hadalkiisana ninaan diidi kara ma aha. Ninkaasu waa shiikhiisii la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Cumar Ashaatiri. Ha, waa shiikhiisii weeyaan, hore aan usoo marnay. Shiiqaagu hadduu ku yidhaahdo war arrinkaa sameey, waa nin qaali kugu ahoo aad qiimaynayso, wax badan baad waxaad leedahay rogrogaysaa. Wadaadkaa marka yidhi risaaladan qor, risaalana maahee, isagaa afgobaadsanaya, isagaa tawaaduc samaynaya, hoos dhigaya. Risaalo waxaa la dhahaa warqado yaryar baa risaale la yidhahda, kanulaa waa kitaab dhammaystiran. Wuxuu diidayaa marka inuu is ammaano. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waxaad qortaa risaalatan, risaalo oo fii madhabi alimaam, imaamkii madhabkiisa ku dul socota, imaamkii ashaaficiyi, Shaafici ahaa, loo nisbeeyey Shaafici. Waxaa weeye imaamkaas sidaa garanaysaan, magaciisu waa Maxamed ibni Idriis ibni Cabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic Ashaaficiy raximah llah. Waa imaamka madhabta Soomaalidu u nisbo sheegato ama dad badan oo kale u nisbo sheegtaan laga keenay oo aasaaso buddhigay weeye Maxamed Idriis Shaafici. Risaaladaasoo jaamicatan koobaysa litacaariifi, tacriifyaal koobaysa. Macnaha waxay koobaysaa shaygan marka lagu yidhaahdo tacriifkiisa waa maxay. Tusaale waxaa lagu yidhi alsalaa, salaad maxaa la yidhaahdaa? Bal noo tacriifi. Tacriifkii buu koobayaa. Marka arrinkaa waa arrin nagu cusub wey. Kitaabkii Abushujaaca kuma anaan soo qaadan. Kitaabu salaa markuu ku yidhaahdo awqaatu salaa horuu ka gelaya. Wadaadkan waxaa ugu tegi doontaa, wuxuu ku siinayaa tacriifta kelimaadka. Tusaale alrahn, rahniga xaggee loogu tagaa? Buyuuc, soo maa? Alrahn buu ku leeyahay. Rahni maxaa la dhahaa buu ku dhihi. Aljacaala ama aljicaala ama aljucaala buu ku baab ka dhigi. Jacaalada xaggee loogu tagaa iyadana? Albuyuuc. Wuxuu ku dhihi jacaala waxaa la yidhaha kada wa kada. Wuxuu ku dhihi azakaa, azakaa, zaka maxaa la yidhaahdaa luqatan wa sharcan, labadaba. Xagga luqadana maxaa la yidhaahdaa, xagga sharciga culimmada fuqahada maxay u yaqaanaan shaygan? Marka aad taqaano shaygii waxa uu yahay xagga luqada iyo sharciga, keyrkii iskuma khaldaysid. Masaajid iyo guri iskuma khaldaysid, gaari iyo gaari gacanna iskuma khaldaysid, saacad iyo taleefonna iskuma khaldaysid, soo ma? Waa kala taqaanaa, mid walba tacriifkiisu waa gooni. Idan arrinkaanu aad buu muhiim u yahay. Kutubta fiqiga kuma badna arrintan, waxyaabaha kitaabkan uu dheeryahay kutubta kale. Wuxuu yidhi marka jaamicatan, taasoo koobaysa, litacaariif, xaawiyatan, sidoo kale iyadoo koobaysa, lil arkaani, arkaanta, iyo washuruudi, shuruudda. Taa Abushujaac wuu lahaa, soo ma? Abushujaac waa ka sameeyin midaan arkaanta iyo shuruuddi. Wuxuu ku dhihi salaada arkaanteedu waa intaas, shuruudda salaada waa intaas. Wuxuu kaluuse wadaadku sheegin oo tacaariifta ka mid a, wuxuu tilmaami doonaa suuro. War waxaan horta aad leedahay suuree waa maxay? Qaabkee? Qaabee horta, qaabee? Qaabkiibuu marka kuu keenayaa, sidaa iyo sidaabay wax u dhacahayaan, sidaa arki doontaanba. Suuradda hadda sharikadoo kale saastaa kitaabka fure iga soo baxay. Laba qof markay shirkoobayaan, waa maxay shirkad? Buu ka bilaa horta in la shirkoobo waa maxay, maxaa laga wadaa? Markaas kuu sharaxi. Kadib wuxuu keenayaa arkaantii iyo shuruuddii. Markuu labadaa sheeg wuxuu leeyahay bal suurad keen. Suuraddiibu wuxuu leeyahay tusaale waa in nin la yidhaahdo Zayd uu la yimaado 100 pound, 100 pound Inuu la yimaado wey, oo Camarna uu la yimaado intoo kale 100 kale. Camarna wuxuu wataa 100, Zaydna wuxuu wataa 100. Markaasay isku darsadeen. Markaase waxay yidhaahdeen: "War waan shirkownay, qof walboo labadeenna ka midana waxaanu idinay inuu maalkaas ku shaqayn karo uu ku tasarufi karo." Suuro noocaasoo kalaa buu ka bixinayaa inta badan, khaasatan kitaabulbeyc. Buyuucdoo dhan suuruu keenaya, beec walba suuradiisu dul saaraya kitaabka. Marka waxaaba baxaysaa adigoo maasha Allah. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen ninka kitaabkan dhigta waa qaadi maxkamad islaam inta fariista wax kale xukumi kara. Nin kitaabkan dhameeyo fahma oo barta minhaaj iyo howlahaas ba layslama gaarayay dheheen. Halkaanaad waxaa ku noqonaysaa qaadi isnacay. Waa garanay. Muxuu yidhi? Washuruud musawiratan lilancaam lilanwaac, weliba iyadoo sawiraysa risaaladan anwaacda, macnaha anwaacdii bay sawiraysaa. Waa tan suuradii aan sheegayey, waxay sawiraysaa anwaacda. Anwaacda fiqigu uu leeyahay waa maxay? Afar nooc weeye, sooma? Fiqigu waa afar rubac. Kitaab oo dhanba walboo fiqiya afar rubac weeye. Rubaca koowaad maxaa la yidhahdaa? Alcibaadaat. Ka labaadna mucaamalaat. Ka saddexaadna annikaax. Kan afraadna jinaayaat. Afartaas rubuc wey kitaab fiqi oo dhan ba haddaad aragto. Idan anwaacdiisoo dhan buu kuu suuraynaya, suuruu ka bixinaya. Sidaa maxaa u sameeyey marka? Waxaas oo dhan maxaan u sameeyey? Khidmatan, shaqo aan u qabanaya daraaddeed baan u sameeyey, ay liajli khidma, shaqo aan u shaqaynaya daraaddeed baan sidaa u sameeyey. Lisigaari mutacalimiin, ardayda wax baranaysa kuwooda yaryar inaan u khidmeeyo daraaddeed baan saa u kala dhigdhigay kitaabka. Haye, wa takhfiifan, fududayn daraaddeed, ay waliajli takhfiifan baan u sameeyey inaan u fududeeyo liatcaabi almucallimiin, mucallimiinta daalka iyo tacabka ay kala kulmayaan baritaanka. Leanna macallinku markuu kitaab dhigayo, Abushujaaca markaa dhigaynay waad xasuusataan, kitaab buyuuc markaa marayn, soo maanan sheegi jiri, maanan sheegin luqadda iyo sharciga waxa uu kale iyo suurooyin, soo maana idin siin suurooyinka? Macalinka way u fiican tahay inuu kitaabka dushiisa ku haysto markuu wax dhigahayo. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi marka ayadina waan usoo koobay oo halkanaan usoo dhigay. Laba dhinac bay marka ducadu kaga soo dhacaysaa oo ku qulqulaysaa sheikh. Ardaydina waa u ducaynaysaa, macalimiinta iyo culimmadiina waa u ducaynayaan. Labadiiba waa ka faa'iideen kitaabka wey, arday keliya kama faa'iideen. Fasaaractu, marka waxaan u degdegay, marba haddii la yidhi risaalo qor saas ah, waan degdegay buu yidhi. Waxaan u degdegay calaa qusuurii. Calaadan waa maca, maca wey marka la fasirayo. Calaa qusuurii ay maca qusuurii, iyadoo lala qabo gaabintayda xagga cilmiga, macnaha cilmi yaridayda iyadoo lala qabo waxaan degdegay buu yidhi, anigoo weliba nin cilmi yar ah, maskiin iska kitaab gaab ah oo wax badan aan aqoonin. Wuu isliidayaa weli, ogow, isagaa weli isliidaya. Ninkaa shiiqaa weyn baa wuxuu ku leeyahy: "Anigu cilmi yar malihi, cilmi yar baan leeyahay." Maanta keenna Waduxaa bartana wuxuu rabaa inuu magaalo dhan ku qabsado. Shiiq waxaana cirkii dhulka kala haya oo bele ka dhacday yaa Waduxaa ninka barta wey. Marka sidaasaa la rabaa qofku cilmigiisa inuusan dadka iska weyneyn. Halkaas waxaa laga yaaba "Asalaamu calaykum" xataa inuusan ku dhehayn. Dadka sooma dhex galo. Keenna maanta Waduxaa yaqaana, dadka soo dhexgeli maayo, la fariisan maayo. Halkaas cimaamad inta qaad, surwaalkana jilbaha geysto, qamiiska ama surwaalka buu halkaa maraya. Hadduu "Assalaamu calaykum" waa inaa adiga dhahdu kaa rabaa, kuma dhahayo. Daa u fiirsateen inta badan wey. Marka ilaa dadkii ay ka dhaadhacday, marka ninka dadka la fariista diin ma yaqaano. Ninka dadka la mukhaaladeeya oo la sheekaysta oo la fariista oo ku dhex jira diinta mama yaqaano. Sida ninkaasoo kale ma aha. Waxay kuleeyihiin haddii uu diin yaqaano sida hebel buu dadka dhinac ka mari lahaa. Xoogaa waxaa moodaa in haa dhinaci kale sax. Marka waxaa la rabo waxa weye qofku inaanu isfaaninin ee cilmigu asaga uu ka soo duxo oo cilmigu uu ka yimaado. Beri baa rag carabi barteen Soomaaliya. Marka carabiga markay dhigteen baa macallinku wuxuu yidhi: "Shahaada la qaadanaya, waana qaali lacagta lagu qaadanayo." Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: "Warniyo, luqadda carabiga soo luqad maaha? Luqadna soo laguma hadlo? Haa, waraan shahaado afkaygaa ii ah, ninkaana lacag siin maayo ee iga daaya." Xaflad baa lagu dhigayaa baa $50, xaflad kadibna shahaada la siin. Midda kale, shahaado Cabdalla Shideeye laga soo sameeyey sagaashameeyadii xaggee bay gaaraysaa? Waa meelna. Marka calaa qusuurii, gaabintayda lala qabuu yidhi, albayini ee cad weliba, ilaa talbiyatihi, inaan ajiibidiisa wadaadkaas inaan ajiibo baan u degdegay. Waan ajiibay. Haye, wa jamactu, markaasaan waxaan ururiyey, maa amkananii, waxay ii suuro gashay, jamcuhu, inaan aruuriyo shaygii aruurintiisa ii suuro gashay baan aruuriyey. Haye, fii haadihi alwurayqaat, warqadahan yaryar. Wurayqaat ma taqaanaa? Waxay ka timid asalkeedii wurayqa. Wurayqana xaggee ka timid? Waraqa. Waraqad waa warqadan, warqadda ha warqadii oo lasii yareeyey wey. Waa taskhiir wakaas sida Sheekh Cabdinaasir sheegaas, waa taskhiir. Wurayqa Wareeqadiyaa la jamciyey. Wuxuu yidhi warqado yar yar oo wax badan aan ku qornayn baan sidaa aan qoray. Haa, waxaan miyaa warqado yar yara intaa la eg? Yaa ninbaa ninkii yuu ahaa lahaa kitaabka markuu hore waaba kitaab weyne. Bashaar ma adigu ahaa? Ha, waaba kitaab weyne ninkii lahaa kitaabkaas. Wadaadku wuxuu noogu sheegayaa warayqaad yar yar, weli isaga hoosu dhigaya. Tawaaduca in laga barto wey, aadan kor isu qaadin. Waa garan muxuu maray. Haadihi alwurayqaat allatii samaytuha, aan ku magacaabay Alyaaquut annafiis fii madhab ibni Idriis. Kitaabka magacaas u bixiyey Alyaaquut nafiis fii madhab ibni Idriis. Macnaheedu muhim badan ma laha, muhiimad badan ma laha. Yaaquudku waxyaabaha qaaliga ee badda laga helo, jawharaadka. Nafiiskuna waa shayga qaaligaa sidiisa, macnaha waxyaabaha qaaligaa ee qiimaha badan ee ku dhex jira madhabka Imaam Shaafici weeye buu magac ahaan uga dhigay kitaabka. Wuxuu yidhi marka walma'muulu, kan la rajaynayo waxaa weeye min almuطaliciina, dadka kitaabka taalacda laga rajaynayo. Qofka kitaabkaan arka waxaan ka rajaynayaa arridaa, inuu iga raali noqdo. Qof walboo kitaabkan akriyow iga raali noquu yiri, ha igu degdegin. Haye, waaliqdaa'u, iyo waxaan ka rajaynayaa inuu indhaha ka laabto, iska indha tiro, camaa kii kaasoo laysa mutacayina alkhata'i, gafkiisu uusan caddayn, wixii khalada oo kitaabka uu ku arko oo khaladnimadiisuna aysan bannaankaa oolin oo daqani garata aysan ahayn oo cad, wax cad wixii aan ahayn inuu iskaga kay cudur daaro baan ka rajaynayaa buu yidhi. Maadaama aanaa hadli karin de iga dambeeya kitaabkan wadaadkii iska lahaa maanta dhan haddaad radinayso ma kuu jawaabi karaa? Ma waa dhintay. Idan waxaa weeye iska kay cafi yidhi, iga daa arrintaa. Wa min almawlaa, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa subxaanahu alithaabatu, isagana waxaan ka rajaynayaa abaalmarin, inuu iga abaalmariyo kitaabka qoridiis, iyo walqabuulu, in Ilaahay aqbalay, inuu Ilaahay iga aqbalo baan ka rajaynaya. Markhaati waxaan ka nahay in Ilaahay kitaabkaas wadaadkaa ka aqbalay. Abaalmarinta horta Ilaahay baa garanaya, waa aakharo, laakiin adduunka in qabuul loo dhigay kitaabkan ma dhihi karnaa? Markhaati baan ka nahay, maadaama annaga baan akhrisanayno, maadaama masaajidda muslimiinta maanta kitaabkaa yaal, maadaama meelaha wax lagu barto, diinka lagu barto, meel uu ka maran yahay kitaabkaa aan la arag. Ilaahay qabuul waa siiyey. Annagana waxaa Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala cilmigaas aan baranayno horta in Ilaahay nagu anfaco, in Ilaahay ikhlaas nooga dhigo, in Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan barako lahayn meel ma gaaraan. Haddaad 100 sunan dusha ka xifdiso iyo 114-na taqaan, tafaasiirtoo dhana dhammayso, haddaanu Ilaahay kuu barakaynin meelna waxba ma kuu noqon maayaan. Macalinka dugsigaan ka bartaa wuxuu dhihi jiray, waxaa jira nin xaafid ah, xaafid qur-aana oo aysan dadku qiimeyneynin, iyo nin juscamo keliya yaqaano oo dadku juscamadaas ay ku weyneeyaan oo ku ixtiraamaan. Waa la arkay, soo ma? Waana dhacdaa. Diinka yar oo aad barato, diinkuna wuxuu ku barakoobaa in lagu camal falo. Haddaad ku camal farto fasho wax aad barato, xumaha ay kaa reebto, wanaaggana ku farto, Ilaahayna kuu dhoweyso, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii Ilaahay kaa fogeynayana kaa dheerayso, waa kuu barakoobaya cilmiga. Halkaa waxaa ku dhammaaday muqadamadii koobaad. Muqadamadii labaad baa hadda galaynaa. Wadaadku wuxuu yidhi muqadama waa hordhac, waa mid la hormariyey. Macnaha hadalkaanaan soo wado kitaabka bay hordhac u tahay, waa arartii kitaabka. Wadaadku wuxuu yidhi marka iclam, war qof yahow kitaabkan baranaya ama akhrinaya, ogow, waxaad ogaataa annahu amar yashaniye yanbagii inay habboon tahay likulli shaaricin, qof walba oo gudo gelahaya, fii fannin, fanni barashadiis. Macnaha qof walba oo raba inuu wax barto. Hadda waxaan u fadhinaa inaan baranno fiqi, soo maa? Qof walba oo raba inuu barto fanni min alfunuun, fiqigu waa fanni ka mida funuunta cilmiga sharciga ah. Fanni waa field marka la baranayo. Fannigaa aad rabta inaad barato, an yacrifa, waxaa waajib ku ah inuu, waxaa habboon dhe dhehe, inuu barto mabaadi'ahu alcashara, bilowyaalkiisa 10-ka ah, waxyaabaha lagu bilowdo ee 10-ka ah. Muqadamadan Abushujaac ma kusoo marteen? May, wadaadkii Abushujaac ahaa muqadamadan kuma siinin. Marka waxyaabaha u dheeryahay wey. Wuxuu yidhi kitaab marka aad gelaysa ha isaga boodin. Marka hore waxaad barataa kitaabkan mabaadi'diisa 10-ka ah. Kitaab walba oo la baranayo mabaadi' 10 uu leeyahay, hadday naxwo tahay, hadday tajwiid tahay, hadday mustalaxulxadiid tahay, hadday tahay maxaa la yidhahdaa fiqi, tafsiir, wax walba. Mabaadi alcashar, mabaadi'da waa maxay? Wahiya waxaa weeye xadduhu wa mawduucuhu wa faa'idatuhu wa masaa'iluhu wasmuhu wastimdaaduhu wa xukmu shaarici fiihi wa nisbatuhu ila saa'iri alculuum wa fadluhu wa waadicuhu. Intaa wey, 10-kaa weeyaan. Tacriifka marka xadduhu, xadkiisa, Macnaha cilmigan xadkiisu waa xad noocee ah kuu keeni doonaa. Muxuu yahay xadkiis? Maxaa lagu xadeeyey? Wa mawduucuhu, muxuu ka hadlaa? Mawduuca uu ka hadlayo waa maxay? Wa faa'idatuhu, haddaan barta maxaan ka faa'iidayaa? Ku dhaqankiisa faa'iidada laga helaayo waa maxay cilmigan? Masaa'iluhu, masaa-isha uu gooni uga hadlo maxay tahay? Wasmuhu, magaciis. Wastimdaaduhu, xaggee laga keenay? Halkee laga soo qaatay cilmigan? Xaggee laga keenay aada baranayso? Wa xukmu shaarici fiihi, xukumkiisa sharcigaana waa maxay? Mawaajib baa, ma sunna, muxuu yahay? Waa u tegaynaa. Wa nisbatuhu ilaa saa'ir alculuum, culuumta kale markii loo fiiriyo xaggee buu ka joogaa? Xaggeeba nisbadiisu xaggee bay dhacaysaa culuumta kale markii loo fiiriyo? Wa fadluhu, fadligiisa ka war, ninka barta fadligiisa waa maxay, muxuu yahay? Wa waadicuhu, yaa dejiyey? 10-kaa shay wey cilmiganan baranayno. Horta yaa dhigay, yaa qoray, yaa dejiyey cilmigan? Wadaadku wuu kuu bilaabo, wuxuu yidhi: faxadduhu, xadkiisa cilmigan fiqigaa laga hadlayaayo waxaa weeye waa alcilmu weeye, in la barto oo cilmi loo yeesho, bilaxkaami, axkaamtii in la barto wey, axkaamtii alsharciyati ee sharciga ahayd, axkaamtii alcamaliyati ee camaliga ahayd oo lagu dhaqmahayey oo la samaynayey, axkaamtii almuktasabu ee la kasbaday, macnaha lagala soo baxay, min adilatihaa, adiladeeda, almuktasabu ee lagala soo baxay dheh, min adilatihaa, adiladeedii, altafsiiliyati ee la kala saarsaaray. Fiqi wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhahdaa in la barto axkaamta sharciga ah. Halkaa waxaa ku baxay axkaamta aan sharciga ahayn, sida waxyaabaha caqligu uu keeni karo, fiqi lama yidhaahdo. Tusaale, hal waa maxay? Hal waa labo nuskeed, soo maa? Hal waa labo nuskiis, soo sidaa maa? Laba marka laba loo qaybi, laba marka la qaybiyo waxaa waa hal hal, soo maa? Waaxid waa nisfu lithnain wey. Ma fiqi baa lagu bartay mise waa caqli wax lagu keenay wey? Waa caqli. Marka waxa caqliyaadka meeshu ay ka baxeen kuma jiraan caqliyaadka meeshu. Dabku inuu wax gubo waa caqli, soo maa? Baa lagu keenaa, fiqi ma aha. Axkaam dabku inuu wax gubahayo ma xukum sharciya? Ma xukum caqliya wey, wax caqliya wey, caqligaaga xukumay shaygaan inuu wax gubahayo. Cusbadu inay dhanaan tahay ma fiqi ba? Waa maya. Sokortu inay macaan tahay ma fiqi ba? Waa maya. Axkaam sharciya maaha marka, axkaam caqliya. Markaan nidhahdo marka alaxkaam asharciya, waxaa ku baxaya lagama hadlayo wixii caqliyaad ku saabsan. Anigu waxay ila tahay eedaas aad tiri iyo kuma jirno, ogow, fiqi baa laga hadlaa, maskaxdaa la tuujinaya, diinka Ilaahay baa laga hadlay, sax. Alcamaliya waxaan waa inuu yahay wax la samaynayo. Meeshaana maxaa ku baxay? Ictiqaad, caqiidadii. Marka Ilaahay sifaadkiisa iyo laga hadli maayo wey, Allahu waaxidun iyo Ilaahay subxaanahu watacaala istawaa calaa carshihi iyo Ilaahay waa samiic iyo Ilaahay waa raxmaan iyo raxiim iyo laga hadli maayo sifaadkaas iyo asmaada Ilaahay. Caqiido ka hadli mayno. Alcamaliya almuktasabu min adilatiha tafsiiliya, lagala soo baxay adilada tafsiiliga ah. Macnaha sida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aqiimu salaa. Waa daliil, soo maa? Aqiimu salaa, salaada ooga. Waxaa lagala baxay salaaddu inay tahay hee waajib sharciya. Aatu zakaa, zakada bixiya, waa adilo wey. Adiladii baa xagga inta la yska dhigay baa waxaa lagu yidhi salaadu waa waajib. Markaan ku yidhaha salaad in la tukado waa waajib, shan salaad in la tukado maxaa daliil u ah baa i leedahay. Markaasaan faahfaahinta gelaya adilataha atafsiiliya. Adiladii baa lagaa reebay, intaa yaroo nuxurkaabaa laguu soo reebay oo lagu yidhi intaan qaado, adiladii bay ka hadlaysaa, adilataha tafsiiliya. Halkaa waa fiqi. Marka fiqi waa maxay haddii loo alcilmu bilaxkaam asharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha atafsiiliya, waa haysataa. Wa mawduucuhu, mawduuca uu ku saabsan yahay waa maxay? Mawduucee buu khuseeyaa? Wuxuu khuseeyaa afcaalu lmukalafiin, dadka qaangaarka ah oo culayska la dul saaray wixii ay sameeyaan oo fala. Waa uu tukaday, waa uu soomay, waa uu zakeeyey, qof buu dilay, waa uu guursaday, waxbuu iibiyey, waxbuu soo gatay, guri buu degay oo waa kiraystay, baabuur buu kiraystay, wixii la mid a afcaalu lmukalafiin, dadka qaangaarkaa wixii ay sameeyeen. Meesha waxaa ku baxay qof aan mukalaf ahayn wixii uu sameeyo ka hadli mayno wey, sabiga iyo majnuunka iyo waxyaabaha wixii raacaya, walow qeyb ka mida laga soo reebi doono. Qofkii matalan wixii uu sameeyey, majnuunka ahaa ama sabigii baa qof dilay, maxaa la samaynaya? Ma waxaa leeyahay sabi weeye, waa hadur? Ma jirto wax hadur la yidhahdo. Waxaa loo raacani dadkiisii, majnuunkii wax dilay dadkiisii baa loo raacana. Xoolo aad leedahay adigaa waxa leeyahy oo wax bi'iyey, lo iyo geel baa lahayd, geelaagi inta baxuu ku durdiray, ilmo yaruuba dilayba, kow ka siiyey. Waa geel miyaa lee? Mukalaf maaha, waxba looma haysto, yaa lahaa weeye. Wakaa min adil markuu leeyahay afcaalu mukalafiin, marka waxaa loo jeedaa marka horeba mukalaf bay kusoo noqonaysaa, ama waxay ka hadlaysaa marka hore, ama ma'aalanba waxay kusoo noqoni Mukalaf. Faa'idatu, faa'ida ku jirta waa maxay? Faa'idiisu waxaa weye cilmigan haddaad barato imtithaalu lawaamir, awaamirtii ilaa lagu siiyey, amarkii lagu siiyey, amaryaalkii lagu siiyey inaad qaadato, fartoonto, wajtinaabu nawaahi, wixii lagaa reeba inaad ka harto. Labadaasaa ku jirta faa'iidaa. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waa imtithaalu lawaamir, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wakaa ijtinaabu nawaahi waa fantahuuda. Wa masaa'ilu, masaa-isha uu ka hadlay waa maxay? Hiya alqadaaya, waa arrimaha allatii tudkaru fiiha, lagu dhex sheegi doono, sida salaada in la niyeysto maxay tahay? Ma sunna mise waa waajib? Masaaisha ka dhex hadlaayo wey. Salaad buu ku yidhi marka hore gaadla soo maa. Hadda salaadaasu in la niyeysto ma waajiba? Wuduuga, weesadoo kale aan u imid, weesada ma waxay tahay shardi miyay salaaddu u tahay inay ansaxdo? Salaaddu inay ka ansaxdo inaa weesaysto ma shardi bay u tahay? Waxyaabahaas laga weesada maxaa buriya? Waa maxay waxyaabaha waajibaadka weesadu ay leedahay? Wahaakada masaa'ilka uu ka hadlayo, qadaayaadkaasa lagu lafaguri. Nin baa gabar guursanahaya, guurka shuruudda uu leeyahay waa maxay? Furiin kara shuruuddiisu waa maxay? Yaa wax furi kara, yaana furi karin? Yaa guursan kara, yaana guursan karin? Yaa loo guurin kara, yaana loo guurin karin? Masaa'ilku ka hadlayo masaa'ilkaa wey. Wasmuhu, magicii fannigaanaan dhiganayno, cilmu lfiqhi baa la yidhaahdaa. Wastimdaaduhu, xaggee laga keenay? Xaggee kitaabkan cilmigan fiqiga la yidhahdo laga keenay? Min alkitaabi waasunnati walijmaci walqiyaas, saddex afartaasa laga keenay. Min alkitaabi, kitaabka qur-aanka ah baa laga keenay. Salaadu inay waajib tahay xaggee laga keenay? Kitaabka qur-aanka ah, soo ma? Aqiimu salaa, soo Ilahay ma oran? Zakadu inay waajib tahayna kitaabka qur-aanka ah. Soomku inuu waajib yahayna waa alkitaab, kitaabka qur-aanka laga keenay. Muxuu ah magaciisii? Maxaa ku xigay? Waa sunna, sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Sidoo kale iyadana daliil wey. Wixii sunnada ay sheegto, ay waajibiso ama ay sunno ka dhigto ama ay xaaraantinimayso ama ay xalaalayso, waa in sidaa loo qaato oo loogu dhaqo, waa daliil wey. Waxaa laga keenay isagana sunnaha. Ijmaac, culammada islaamka waxay isku raaceen oo casri wada joogay waxay isku raaceen, ijmaacoodu ayagana halkaa waa laga keenay. Sidaa daraaddeed wax badan waxaa maqasheen culummada ajmaca alculamaa, culimadii baa isku raacday. Shaygu hadduu ijmaacya waa daliil weeye. Xataa rag baa sii adkeeyo, waxay dhahaan alijmaacu laa yansakh walaa yunsakh walaakin yadullu cala annaskhi bay yidhaahdaan, oo macnaheedu yahay ijmaaca sidiisa wax ma nasakho, waxma bedelo, hadduu guntamana lama nasakhi karo, laakiin ijmaacu wuxuu ku tusi karaa meeshan culimmadu waxay isugu raaceen waxaa ku jiray daliil ay isugu raaceen daraaddiis baa ku jiray. Hadduusan daliilkaa jiri lahayn arrintaan iskumaysan raaceen. Daliilka marka waxaa dhici kara adigu inaadan garan ama inaad garato, soo maa? Cilmigaaga ama gaari kara ama ka gaabin kara. Walow bacdu ahlilcilmi ay ka doodaan qaacidada hadda aan sheegay, cilmi mustalax ilxadiida loo lagu dhigtaa, halkan maaha. Maxaa yeele ijmaacu yansakh walaa yunsakh walaakin yadullu cala naskhi, baabkaana maaha na khuseeyo, waa iska hawaamish. Walqiyaas ka u dambeeya ee daliilka waxaa weeye kitaab laga soo qaata fiqiga waa qiyaaska weeye. Qiyaas, shareecadu shay bay ka hadashay, shayga wixii la mid ah in looga qiyaas qaato. Waxay tihi shaygaas waa xaaraan tusaale, waxaa la leeyahay wixii la midana waa looga qiyaas qaatay ama waaba ka mudan yahayba xaaraannimada. Tusaale, waxaa la diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay agoonta xoolahooda inaan la cunin, soo maa? In la cuno Ilahay waa xarimay, walaa ta'kuluu amwaala alyataama. Okay, waxaana la yidhi ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waa xaaraan marka xoolihii agoonka in la cuno waa xaaraan. Ma la gubi karaa? Waxaa lagu yidhi yaan la cunin, ma la gubi karaa marka? Waa maya, lama gubi karo, lama gubi karo. In la gubo marka waa xaaraan. Maxaa cilada? Waa inay jirta marka cillo kulminaysa qiyaas. Marka lagu leeyahay labadan shay oo lasaga qiyaas qaadana wax kulmin kara waa inay jiraan. Labadan cilada kulmisaa maxay tahay? Maalkii oo la baabi'iyo wey. Inaad adiga cunto, inaad maalkoodii gubto ama daadiso, hadduu raashin yahay inaad daadiso, inaad cunto, waxay isugu soo biyo shubanayaan inaad xoolihii baabi'isay oo xoolihii aysan helin agoontii, soo ma? Qiyaas baa la yidhahda. Qiyaasku hadduu ansaxo marka asaguna waa daliil. Hadduu sugnaado qiyaasku waa daliil. Sidaa daraaddeed baa masaa'il badan oo kitaabka ku jira waxay ku dul dhisan yihiin qiyaaska bay ku dul dhisan yihiin, adilo toosa ma leh. Masaa'ilka qaarna waxay ku dhisan yihiin ijmaac, qaarna waxay ku dhisan yihiin sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, sida rajmiga oo kale. Rajmi baa kitaabka ku arkaysaa. Rajmigu wuxuu ku dul dhisan yahay sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Aayad qur'aana ma jirto ilaa aayaddii la nasakhay mooye, sidaan u tegi doono. Idan afartaa waxyaabood, alkitaabu wasunnatu walijmacu walqiyaas, baa laga keenay fiqigan, laga soo minguuriyey wey. Xukmu shaarici fiihi, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisa fiqiga, xukunkiisu waa maxay? Wuxuu yidhi alwujuub alcayni, waajib cayni ah qof walba laga rabo, sida salaada shanta salaad lagaaga rabo, Weeye fiqiga barashadiisa waa goorma? Fii maa tatawaqafu calayhi, waxay ay ku dul taagan tahay sixatu alcibaada, cibaadadii ansixideeda. Cibaadada waxay kaaga ansaxayso, salaada waxay kaaga ansaxaysaa dahaaro, soo ma? Idan dahaaradii inaad barato waa waajib bay kugu tahay. Salaaddu waxay kaaga ansaxaysaa inaad shuruuddeeda taqaano, arkaanteeda taqaano, waxyaabaha buriyo taqaano bay kaaga ansaxaysaa. Sunanta inaad taqaano kaaga ansixi mayso inaadan aqoon, macnaha aqoon la-aanteedaan ujeedaa. Salaadii baa kaama ansixin lagu dhihi maayo. Marka intaas haddaadan garanaynin, waxaa weeye khatar baa ku suganta. Sidaa daraaddeed buu wadaadku wuxuu yiri waa waajib cayniya. Salaad baa rabtaa inaad tukato, waajib bay kugu tahay inaad fiqigii taqaan. Walmucaamala, mucaamalaadka, beec baa rabtaa inaad gasho iyo shiraa, dad bay waxay dhex marayaan, waajib bay kugu tahay inaad taqaano waxaad iibinayso, waa waajib. Haddii laakiin beec aadan ku jirin adiga waajib kugumaha. Beec haddaadan ku jirin waajib kugumaha. Walmunaakaxa, gabar baad guursanaysaa, reere gabadhood baad doonatay, sida loo badan yahay hadda gabdhaha la qabaa yaa. Idan guurka marka aad gelayso, wadaadku wuxuu ku leeyahay waajib sharciya waxay kugu tahay inaad taqaano maxaa la yidhaahdaa guurka, nikaaxa inaad garanayso, maxaa xaqoo laygu leeyahay, maxaan ku leeyahay gabadha, inaad taqaano waa lagama maarmaan. Waxaa xigay intaas weeye. Wixii intaa ka soo hara marka, walkifaa'iyu wuxuu leeyahay sidoo kale qeyb kifaa'iya. Kifaa'i macnaheedu waxaa weeye dadka qeyb ka mid a hadday u kacaan, waajibkii waa ka duldhacayaa inta kale. Qeybtaa u kacdayna muhiimaddii iyo qasadkii ay fulin karaan. Janaasadoo kale waa garanaysaa, qofka meydkaa dhinta waxaa weeye kutukashadiisa, kafnidiisa, dhaqidiisa iyo aasidiisaba waa kifaa'i wey, waajib kifaa'iya wey. Haddii muslimiinta qeyb ka mid ay u kacaan, ay sameeyaan arrintaa u qumaan, waajibka inta kale waa ka dhacay. Hadday u kici waayaanna, muslimiinta meel walbay joogaan waa ku dambaabayaan. Sidaa weeye. Marka qeyb kifaa'i markuu ku dhahayo, kifaa'igu waa qaybtee? Fii maa zaada, waa wixii ka ziyaada, calaa dalika, intaa wixii ka ziyaada. Tusaale zakadoo kale, maalba ma lihidba, inaad zake barato waajib cayniya kuguma ah. Xajka oo kale, maal ma haysatid ama wixii aad ku dhoofi lahayd ma haysatid, ayadana waajib cayniya kuguma ah. Dhinaca kale, waxaad iska ilaalisay inaad qof wax u geysato, arrimihii jinaayaadka ku saabsanaa barashadooda ayadana waajib kifaayiya kuguma ah, waajib cayniya kuguma ah. Wahaakadaa wixii diinta intaa ka soo haray, tusaale addoommada iyo addoonba ma lihid, addoommadii wixii ku tacalluq, mudabarka iyo mukaatabka iyo goormuu muwalad yahay iyo wixii la mida inaa heshaa ka horeyso waka. Idan fii maa zaada calaa dalika ilaa buluuqi darajati alfatwa, ilaa aad ka gaarto darajadii fatwada waa kifaaya. Ilaa aad rabto inaad mufti ka noqoto, haddaad rabto inaad mufti noqoto, dareeri waxaasoo dhan baro waka. Wanadbu, qeyb sunnaana waa jiraa. Saddexdaas u kala baxaa. Qaybta sunnada waa maxay? Waa fii maa zaada calaa dalik, wixii intaa kasii ziyaada. Adigoo weliba muftiya inaad waxbarashada sii wado, cilmi ilaa meeluu ku dhammaada ma leh. Cilmigan adduunka yaala meeluu ku dhamaado iska socdaa, maalinba waxbaa kuu ziyaaday. Kulamaa aad wax sii baratana waxaad ogaanaysaa inaad waxba aqoonin. Baynamaa qofka jaahilka uu soo haysto inuu wax yaqaano. Qofka aan wax yaqaano maalin walba xaraf u kordho wuxuu leeyahay laaniyo waxba maba aqoonba, maalin walba ha wax u kordhaanba. Kan kalena wuxuu soo haysta adduunka dhan inuu dhameeyey. Waa garanay. Wa nisbatuhu, marka loo fiiriyo marka nisbadiisa ilaa saa'ir alculuum, kutubta kale, culumta kale, carabiyada iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo culumta, almugaayaratu laha waa ka duwan yahay. La mid maa waa fiqi xadiid, fiqi carabi, fiqi nax, fiqi maxaa la yidhahdaa tafsiir, waa kala duwan yihiin. Waka wa fadluhu, marka fadligiisa, fawqaanuhu calaa saa'ir alculuum, waa sarrayntiisa uu ka sarreeyo culumta inteeda kale, waa uu ka sarreeya. Wa waadicuhu, yaa dejiyey kutubtan fiqiga, kitaab fiqigan yaa dejiyey? Ala'imatu almujtahiduun, a'imadii mujtahidiinta ah ee dadaashay baa inoo dejiyey. Khaasatan annaga fiqigana haysano, Imaam Shaafici raximahullah buu kasoo bilowday ilaa culimmadeena maanta joogo. Maalinba nin baa wax ku darahayay, maalinba nin baa wax ku darahayay, saas kusoo socday oo cilmigu halkaa uu kusoo gaaray. Altahaara waxaa weeye baa geli doonaa. Halkaasaan darsiga maanta hadduu Ilahay ku ekeynaya, darsiga soo socda iyo kitaab ahaara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.